Asalaamu calaykum. Daawade, horey ma uga fikirtay nolosha jirtay 1924kii? Waxaynu ula jeednaa 100 sano ka hor. Sanadii 1924kii, dunida waxa ay ku jirtay waqti isbeddel, iyada oo ay kasoo kabanaysay dagaalkii koowaad ee adduunka. Tiknoolajiyad cusub ayaa soo ifbaxaysay, dhaqanka iyo bulshada ayaa isbeddel ku socday, halka siyaasadda iyo horumarka warshadaha ay saameyn weyn ku lahaayeen nolol maalmeedka dadweynaha. Nolosha maalinlaha ah. Dadka magaalooyinka ku nool waxa ay ku tiirsanaayeen shaqooyinka warshadaha, waxaana jiray tareeno, baabuur badan oo adeegsan jiray waddooyinka cusub ee dhisnaa. Miyiga. Dadka miyiga ku nool waxa ay ku noolaayeen hab dhaqameed, iyaga oo ku tiirsanaa beeraha, xoolaha iyo ganacsiga yaryar oo ku saleysan wax isweydaarsiga. Farsamada tiknoolajiyadda. Tiknoolajiyadda cusub sida raadiyaha waxa ay noqdeen qalab muhiim ah oo lagu faafiyo wararka iyo madadaalada. Diyaarado yaryar ayaa la isticmaali jiray, halka taleefanaduna ay ku badnaayeen magaalooyinka waaweyn. Isbeddelka bulshada. Waxbarashada waxa ay ahayd mid dad yar ay heli karaan. Waxbarashada waxa ay ahayd mid dad yar ay heli karaan, laakiin dad badan ayaa doonayay in ay wax bartaan. Dhaqanka. Filimada aamusan ayaa ahaa isha ugu weyn ee madadaalada. Jaaska iyo muusikada kale ee cusub ayaa caan ka noqday, gaar ahaan Mareykanka iyo Yurub. Nolosha dadku waxay ahayd mid fudud marka loo eego maanta, laakiin 1924kii waxay ahayd xilli ay dunidu wajahaysay horumar iyo waqti xiiso leh. Daawade, haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waxaynu ku leenahay mahadsanid.